Banaanbaxani ay dhigeen iskaashatada kalluunka ku iibisa suuqa kawaanka malayga degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa dibadbaxooda waxa uu ahaa mid cabasho ah, kaasoo ay kaga soo horjeedeen in xilligani gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay kawaanka malayga ay ku iibinayeen degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen in arrinkaasi ay ka xun yihiin. Dibadbaxayaasha ayaa ugu dambeyntii waxay isugu yimaadeen Taallada Daljirka Daahsoon ee gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xilligaani marnaba aysan aqbali doonin in suuqa kawaanka malayga degmada Cabdilcasiis laga dhigo goobo lagu baakimo gaadiidka iyo in hoteelo laga dhisto, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in arrintani ay soo farageliso waxna ay ka qabato.
Waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim, cawashadeena waxaa ka mid ah waxa intaasoo qarniya oo waalidkeena waalidiintana ay ku noolaayeen oo maantana aan ku noolnahay in macnaha nala faragashto, nala yidhaahdo weeshan hotel baan ka dhisaynaa. Yeeli mayno, waan u dhimanaynaa, waan u doodaynaa, waana gurigeena, waana hoygeyna.
Sida waa nolosheenna. Waxaa ku nool 10,000 oo qofaa ku nool. Waxaana naloo keenay saaka in la yidhaahdo dawladda u xihan tahay, waxayna u xihan tahay huteellada. Marka liida annaga ma dhaafi karno, carruurteenna waa qaday.
Sababta loo xiray maxaa waaye?
Sababta loo xiray waxaana lagu yidhi huteellada darteeda loo xiray. Malaygu waa urahana la yidhi, malaygu waa uraha la yidhi, huteellada ka fiicaana la yidhi. Saas darteeda malaygu saasaa loo xidhaana lagu yidhi saak shaqada.
Waxaanu qabnaa annagu dad masaakiinaha nahay, muruqmaal baan nahay, 70 sanaan jiraa, meeshaanan ilmo ku dhalay, muruqayga lacagtii anigu aan ku bixiyaa la iigu dhisay, iskaashataan nahay. Maxaa ahayse, dhib waa aragnay, awal dhib waa aragnay, laakiin maantay iftiin baa noo baxay. Nalooma imaan, guddoomiye ma lihin, ku-xigeen ma lihin, nin wax noo tara ma lihin. Saddexdaas maalmoodoo nala xabadaynaya. Degmaa la sheegaa, degma ma aana arag, hal gabarahan ka aragnay, hal gabarah baan ka aragnay, in qof nooma soo dumin. Haddana maanta muslimiinta noo soo gudmatay. Waxaan ka dhibaato ku nahay annagoo muruq maal ah oo ilaa dagaalkii ilaa maanta inta ka dhexleh aanan meel u cararin, meel uma cararin, ma guurin, intaan fadhiya inta.
Shalay waxaa dhacday laba qof ayaa lagu dhaawacay, qof dumar aheed, dad waa lagu dilay, nin waa lagu garaacay, gardaro cad oo qaawana lagu soo weeraray. Annagoo ku hadlayna magaca iskaashada Dankulmis, waxaan banaanbaxyo aan ka dhignay shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo doraad. Xaqeena ma shaqaysan. Dowladda waxaanu sheegaynaa gardaro cad oo qaawan oo in lagu soo qaaday ciidanka booliiska.
Dibadbaxayaasha ayaa waxay xireen waddooyinka soo gala degmada Cabdulcasiis oo ay u diideen in gaadiidka ay isticmaalaan, iyadoona ugu dambeyntii goobta ay soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo dibadbaxa joojiyey kuna waregeliyey ganacsatada in dib loo furi doono kawaanka malayga degmada Cabdulcasiis. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.